Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada weli waxaa haysta Thalapathy Vijay. Fadhi uma yaalo. Waxaa odaga waa guuleystay, waa la caleemo saare, waa isku dhamaatay, laakiin dadkii ka guuleystay dabcan intuu u tagay ayuu guryahooda ku booqday. Sidoo kaleetana uu dabcan dhahaye: "Nimanya, waa dhamaatay xifaaltankii, tartankii doorashada agalna waa idinka guuleystay iyo garab istaaga." Waxaa dabcan ugu horreeya uu booqday MK Stalin, ninkii uu dabcan ka guuleystay oo chief minister ka ahaa dhinacaas iyo Tamil Nadu. Gurigiisa ku booqday MK Stalin iyo wiilkiisa Udhayanidhi Stalin. Waxayba ahaayeen chief ministerka iyo ku-xigeenkiisa, wiili aabiisa meesha ka talinayeenba oo iska baashaalayeen. Sidoo kaletana xildhibaano waa ahaayeen. Marka reer Stalin gurigooda Vijay ku booqday, kadibna wuxuu dhahay: "Nimanya, waa idinka guuleystay." Meesha lagu soo dhaway odaga, waqtigu la qaatay dan waa kasoo tegay. Ku kaloo asigana mucaarada uu tagay, PMK ma aqaan, ayagana wuu la soo faqay, cabaar la sheekays, wuu kasoo tegay. Vijay wuxuu isku diyaarinaya 13-ka bishaana waxaa isku imaan doonaan baarlamaanka guud ee Tamil Nadu, 234-ta kursi ka kooban. Vijay hadda wuxuu haystaa 108 uu haystaa. Sidaa darteed marka baarlamaanku hortagaya, meeshuu ka khudbeyn doonaa, qorshihiisa dowladdu soo bandhigaya, sida kadibna xukuumaddu soo dhisi doonaa. Wuxuu u raadin doonaa markan in loo codeeyo odaga. Marka waxaa waaye wuxuu noqday siyaasi toos u noqday markaaneeto prime ministerka ama waxaa waaye hogaamiyaha dhinacaas iyo Tamil Nadu. Sida muuqato xukuumaddii u dhisaa, baarlamaanku wuxuu ka horsheegay ajandihiisa iyo qorshihiisa, waa laga qoranaa intuu sheegay xildhibaanada qoran doona. Hadduu shaqada dabcan iyo howlaha uu sheegtay uu kasoo bixi waayna, motion odaga laga keenaa. Marka Thalapathy Vijay aan ku bilaabeynay oo MK Stalin u tagay odaga dabcan lasoo dhaweeyay. Ku kale adana sii booqdo PMK mise DMK ma xisbi kale asigana hogaamiyo, raggi dhammaa u tagay. Waxaa nimay waa idinka guuleysto dhe baasha tartankiina waa dhamaadee, waxaan u baahanay garab istaagiina, experiencegiina waana muhiim. Qof officeka xafiiskaaga horreey waa inaad dabcan haddaa ka guuleysto wanaajisaa, wixii talo uu kusiiya ka qaadatid, sidoo kalena dabcan wixii kale dheeraada information uu kusii karne aa ka qaadatid. Sababta waxay noqon doontaa xafiiska kula wareegi doona. Weli Stalin waxaa waa xafiisku soo wareejinaa, resignationku waa gudbiyey kolle, wuu iscasilay, sababta waaba laga guuleystay xisbigiisa. Marka baarlamaanka la hortagaa, Stalin Vijay ku wareejinaa mas-uuliyaddii wixii uu hayay, documenti iyo kulli. Vijay qorshihiisa soo bandhigaa. Waa taasaa marka siyaasad Tamil Nadu caadi baryahana wadato, Thalapathy Vijayna ugu wacan oo meeshaas naga jira. Saaxiibayaal, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa All Eyes on Ram Charan. Indhaho idil waxaa lagu hayaa Ram Charan iyo filimkiisa Peddi. Waqooyiga America waxaa waa tigidka si aan cadina loo gadanaa, hadalhaynta way jirtaa, laakiin hadda iyo local India, gudaha India ayaa dabcan bilaaban doonta promotionkiisa, waxayna ka bilaabanaysaa goosgooska filimkan oo saaxiibayaal ee lasoo bandhigaya sida shaaca laga qaaday 18-ka bisha May. Ja hadda 2 maalmood dib u dhaceen, 16-kan isku ogeen. Waa kaas ani Mythri Movie Makers adduunka ugu nacba, weligood ballan ay qabsadeen oo ay toos kaga soo baxeen ma jirto. Hadda waxay dhaheen marka 18-ka bishan May aan soo bandhigeynaa, waa 7 beri kadib sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinacaas iyo Bhopal waxaa la tagaa, urduflayaasha gudaha la tagaa, si waqooyiga India urduflayaasha u tagaa Ram Charan, meeshaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Filimkan wuxuu soo baxaa gudaha India, waxaa laga daawanaa 4-ta bisha June. Dhinacaas waqooyiga American waxaa laga daawan doonaa saddexda bisha June laga daawanaa. Sidaa darteed waxaa le marka waqti badan hadda filimka ma harin, waa in promotion aan caadi ahayn loo sameeyaa. Ram Charanna magaalooyin badan ayuu tegi doonaa, ayadoo Janhvi Kapoorna atirisho koowaad ay ka tahay, AR Rahmaanna dabcan uu ka yahay muusigista uu garaacayo. Filimkan waxaa la rabaa xitaa qaybta waqooyiga afindiga in si fiican looga daawado, inkastoo culeys uu kala kulmi doono Varun Dhawan film wato soo baxaya 5-ta bisha June iyo Bobby Deol filmka wada Bandar asigana 5-ta bisha June soo baxayo. Laakiin wixii shaleemo waa loo dhicin karaayo, horta promotion lahaynba gudaha India shibshib eeba sida muuqato, Hyderabad iyo Bombay iyo kulli Chennai iyo wax ka hadlayo mala filimka. Marka waxaa leeyahay 18-ka bishaan goosgooska lasoo bandhigaya noqon doontaa. Kaartadan odag waa laga soo bandhiga asagoo dabcan boorso gacan ku wato, jawaan gacanta ku wato, dhabarkiisa wax u saarsan yihiin, madaxii tabeebo ugu xiran, waa nin guuraya. Waa micnaha sida muuqato waxaa waa filimkan lagdamaayo inuu ku matala Ram Charan. Nasiib wacanaan leenahay, kolley pressure culus saaran, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa PVR Inox waxay ka mid yihiin multiplexka ugu waaweyn ee India oo dabcan dakhliga ugu badan soo galay. Sidaa darteed first quarterka koowaad ama rubuci koowaad ama saddexda bile ugu horeysa sanadkan waxay shaaca ka qaadeen in dabcan 186.7 crore ama 188 crore faa'iide ay heleen. Faa'iidadaasna waxay ka heleen filimada Dhurandhar 2 iyo Border 2 iyo Project Hail Mary oo ay dabcan distributor kuwa cajaladaha qaybinaya ka qaateen. Shaleemada la saaray ayaa keentay rubaca koowaad inay lacagta ugu fiican ay helaan sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kaletana tani waxay bilcagsi ku tahay rubicii hore oo markii sanadka dabcan uu dhammaad ka ahay waxay la kulmeen khasaare gaaraysa 125 crore, laakiin hadda waxay sameeyeen khasaarihii kasoo laabteen, 187 crore oo faa'iiday heleen sida ay shaaca ka qaadeen. PVR Inox waxay ka mid yihiin marka shaleemooyinka ugu waaweyn ee India multiplexka reer magaala ku xiran, meeshaas daanga lagu cunayo, lacagta qaali lagu daawanayo, shopping laga samaysto. Filimada ay lacagta fiican ka heleen waa Dhurandhar. Horta Dhurandhar 2 maba la gaaro, high levelka ugu sarreeya, waa faa'iidada ugu badan asay ka heleen sida ay shaaca ka qaadeen. Border 2 waa ku xigo, then kadibna Project Hail Mary. Saddexdaas film markii la kala jaray qarashaadkii ka galay iyo sidoo kale dabcan dakhliga soo galay.
Pure profitka, faa'iidada nadiifka ay ka heleen, waa 188 crore, sida ee PVR INOX iyo PVR INOX keliya, waa Cinepolis kuma jiraan, ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhanushka Raad filimkiisa Kara, 11 cisho haatan dhamaystay. Telugu xitaa sidii laga filaya wuu noqon waaye, 7 crore kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida T2B ee soo daabaceyso, 3.27 crore ayaa laga helay. Sidoo kaleetana markii la Tamil Nadu wuxuu keenay 11 cisho 28 crore ku dhawaad, 27 crore iyo bar, iyo Dhanush standardkiisa uma qalmo, weliba 11 cisho ah. Karnataka 3 crore iyo bar. Kerala waa iska diideen reer Malayalam, 60 lagu ka keenay filimkan. Hindi inteeda kale 35 lagu ka keenay. Suuqada caalamka 10 crore iyo bar. Saa darteed filimkan haatan wuxuu maraa 49.10 crore 11 cisho. Aan u buuxinaba, aan dhahno 50 crore iyo 11 cisho. Qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay keeneen 23 crore. Ma ku filantee? Norway kuma filna, sababta filimkan 40 crore ayaa lagu gatay. Saa darteed marka waxaa waaye 17 crore ayaa almost ka maqan, waana ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyaan isleeyahay. Marka Dhanush kan waa ku jiraa filimkan. Marka Adios Baraka waaye Kara, sheekada si kasta u macaantahay cid daawanayso male, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhurandhar 2, waxaa waaye eighth weekend uu guda galay ama weekendigii sideedaad guda galay, 50 maalmoodna shaleemooyinkuu saaray, stillna wuu sii gadmayaa. Shabakada Sacnilk ayaa kasoo daabaceen filimkan haatan lacagta nadiifka inuu gudaha Indi kasoo xareeyay 1,143 crore dhammaan luqadaha kala duwan, waa sida shabakada Sacnilk ee xogtan nagu siinayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxay dhaheen weli xitaa barta BMS ama Book My Show si fiican ayaa tigidka loo gadanayaa. Waxay soo qaateen marka lacagaha filimkan halka uu marayo day 51, 52, 53, waa hadda 53 maalmood oo xitaa 50 maalmood maha sida muuqato. Axaddii sideedaad shaleemooyinka saareeyay, axad sideedaad wuxuu keenay, eight Sunday filimkan wuxuu keenay 1.10 crore uu keenay, sida ay shaaca ka qaadeen shabakada ee Sacnilk. Marka 53 cisho ayuu kusoo xareeyay 1,143 crore dhammaan luqadaha kala duwan, sida shabakadan ay soo daabacayso, waa lacagta nadiifka ah. Lacagtan way sii kala qaadeen, waxay dhaheen 53da maalmood Sacnilk sida xogta kusoo daabaceen, af Hindi wuxuu soo xareeyay, Hindi nett waxay dhaheen wuxuu keenay 1,074.71 crore, ama waxay dhaheen 1,075 crore ayuu af Hindi keenay dhaheen, sida Sacnilk ay soo daabaceen. Teluguna wuxuu soo xareeyay 43 crore. Tamil wuxuu keenay ku dhawaad 20 crore, waa 19.76 crore ee lacagta dabcan ay soo daabaceen shabakada ee Sacnilk. Kannada ama Karnataka wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 3.85 crore. Malayalam wuxuu ka keenay 1.77 crore ka keenay. Total India waxay dhaheen wuxuu maraa 1,143 crore. Suuqada caalamkana waxay gross moneygan wuxuu keenay dhaheen marka total India waxay dhaheen lacagta nadiifka ah waa 1,143 crore. Gross moneygan waxay dhaheen waa 1,368 crore. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 1,794.65 crore, ama waxaa dhahdaa 1,795 crore ayuu maraa filimka Dhurandhar. Markuu Dhurandhar 2 markuu toddobaadkan dhammaystuba 1,800 crore gaari doonaa filimkan. Weli marka ma hakanin, saaxiibayaal, waa si gadmooya. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aaday North American aadaynaa. Mortal Kombat weekendigan waxaaba ka sara maray ee Devil Wears Prada 2 weekendigiis labaad, laakiin marka hore si gaar aan kaga hadalna Mortal Kombat iyo ganacsigu uu sameeyey, saaxiibayaal. Kombat 2 wuxuu keenay 40 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu weekendigan keenay, sida u diiwaan gashan, sida shabakada Box Office Mojo, Deadline Reporter iyo Hollywood Reporter ay soo daabacayaan. Filimkan sequel waaye, weliba 2020 kuwa qaybta ugu dambeysa la daawaday. 40 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu domestically keenay. Waqooyiga America ganacsigiisa 63% ku xindaabay. Mashruucan soconaya 1 saac 56 daqiiq. Shahaadada waxaa la siiyey R oo u dhigmato A rated waaye, dadka qangaar keliya daawan karaan. Suuqada caalamka uu buur ku yahay Mortal Kombat 2, wuxuuna kasoo xareeyay 23 milyan, mana ku filno. Saa darteed filimkan haatan weekendigiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 63 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Shaqo badana u taala marka projectiga lagu magacaabo Mortal Kombat, inkastoo action packed uu yahay, laakiin sheekadiisa waxay noqotay mixed review la kulmay. Dadka qaarkoodna waa ammaanay actionka iyo video gamekii waxaasay ammaaneen, qaarkoodna dabcan waxay dhaheen filimkan naf badan ma leh. Marka laakiin North America xoogaa wuu isceliba sida muuqata, maadaama uu soo xareeyay 40 milyan, suuqada caalamka ku liitaa. Budgetkiisana waxaa leeyahay production budgetka filimkan waa 80 milyan oo dollarka Mareykanka. Saa darteed 160 milyan adi 120 milyan markuu keeno filimkan oo hit dhammaystiran noqona. Haddana wuxuu marayaa weekendigiis kuwaad 63 milyan ayuu marayaa. Haddii aan soo qaadano filimka Hollywoodka ee magaalka iska haysta, waa Devil Wears Prada 2 ayaa weekendiga labaad waqooyiga America hogaaminaya, 43 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu keenay. Mortal Kombat 2 oo shaneemada ku cusub laga ganacsi badiyey, waxa waa filimkan gabdhahan wadaan maba hakanaya sida muuqato. Wuxuu u muuqdaa in hadda North America iska daayay, xitaa uu gaari karo 1 billion hadduu saan ku socdaale, weekendiga saddexaadna uu saan usii gadmo. Laakiin hadda markaan eegno xogtiisa halkee ayaa maraysa North America, 10 cish wuxuu kasoo xareeyay 145 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu keenay. Walt Disney Studio Motion Pictures cajaladaha qaybinayaan. 1 saac iyo 59 daqiiqan wuu socona, Comedy drama. Sidoo kaleetana suuqada caalamka huge uu ka yahay, 288 milyan oo kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka 10 days wuxuu maraa 433 milyan oo dollarka Mareykanka, The Devil Wears Prada 2, sida xogtan lagu soo daabacay. Gabdhihii xarfaantaa soo laabtay marka 2006 la sameeyay qaybta koowaad, Academy Award, Oscar badan lagu qaatay sida laga warqabo. Marka halkaasuu maraa Michael gacan u taagana asigana Michael biopic still wuu sii dagaalamaa. Weekend kale hole uu qaatay 36.5 milyan doolarka Mareykanka iyo this weekend kasoo xareeyay dhinacaasi North America, waana weekendigiisii saddexaad, ogaada, taasoo ay ka dhigan tahay marka si solid inuu u gadmaayo filimka Michael Jackson noloshiisa looga hadlayo, oo wiilka dabcan Jacfar Jackson oo Michael Jacksonkii jiitay adeer u yahay. Haddaba Michael ganacsigiisa North America wuxuu marayaa 2 toddobaad oo dhamaystay iyo 3 maalmood, third weekendiga markii lagu daro, laba boqol iyo wuxuu maraa filimkan 40.5 milyan doolarka Mareykanka iyo North America soo xareeyay sida muuqato. Wuxuuna soconaa 2 saac iyo 7 daqiiqo. Shahaadada la siina waa PG-13, qof kastoo 13 sano ka weyn ayaa da'diisa daawan karo. Waxaa kaloo xusid mudan filimkan international marketkan wuxuu kasoo xareeyay 337 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed worldwide gross filimkan wuxuu maraa almost 18 cish iska dheh, hadda wuxuu kusoo xareeyay 577 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa Michael Jackson filimka noloshiis looga hadlayo ee loo yaqaan Michael, oo ay ka dhigan tahay waa huge money, nus billion ayuu haatan ka tilaabay marba haddii uu marayo 577 milyan. Projectionku waxaa 650 milyan ilaa 700 milyan oo doolarka Mareykanka Michael wuu gaara. Kan waa huge blockbuster, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Aan kusoo laabana laglaga iyo karorarkii haddaan imaano, waxaan soo qaadan karnaa Dad Ki Shaadi, film lagu magacaaba weekendigan soo baxay gudaha Indiya, oo yarkii xariifka ah u wada shactirolaha Kapil Sharma, Neetu Kapoor kula jirta, Ranbir Kapoor hooyadiis. Waxaas waa shaqayn waayeen, dadka waaba iska diideen filimkan. Hadda wuxuu soo xareeyay weekendigiisa koowaad markii la dhaho lacag aad u liidatuu keenay, waaba 3.25 crore weekendigiisa koowaad keenay. Marka Dad Ki Shaadi meel u socda male. Sabdigii 1 crore keenay, Axaddii 1.65 crore, Jimcadiina 60 lagu keenay, 3.25 crore weekend meel u socda kan malaha. Waxaaba ka ganacsi badiyey koo tafaaful ah oo dabcan film iska Hindu ah oo lagu magacaabo mashruuca waxaa la Krishnavataram ayaaba ka ganacsi badan, weekendigiisii koowaad keenay 6.5 crore, laba laba Dad Ki Shaadi laga badanyay. Wallahi waxaa waa Hindida hadday tafaaful arkaan waa isaga camira, xitaa tafaaful aan aqoon hadduu yahay waaye kan waa u camira. Marka 6.5 crore uu soo xareeyay Dad Ki Shaadi at least ka wanaagsan leh sida haatan ee xogtan lagu soo daabacay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka, saaxiibayaal, ee trendingka sameynaya soo qaadanayna. Marka akhyaare, ugu dambeynta iyaana ka tegin, Chand Mera Dil ayaa laga soo bandhigay goosgoos oo hogaamiyaal ka yihiin yarkii Lakshya oo Kill ku caanbaxay iyo soo kale The Bastard of Bollywood Aryan Khan sameeyey hogaamiye kana taxanaha. Wiilkan wada fiican uu ku socdaa. Chand Mera Dil waxaa iskale Karan Johar, waa sheeko romcom waxaa kula jirta Ananya Panday. Musicada filimkan waa ka dhisan emotionka dhalinyaranimada. Kolley waxaa isleeyahay sheekooyinka dhalinyarada lagu talagalay, haddii sheekada click ee dhahdo kan waa gadma isleeyahay, waxbaan ka dareemoyaa, inkastoo typical Bollywood movie uu yahay sheekooyinkii la arki jiray, laakiin dhalinyarnimadan muusigada uu leeyahay, emotion ka muuqdo, conflictiga dhex maraayo, waxbaa igala dhex muuqdo. Kolley Chand Mera Dil aan sugano, 22-ka bisha May soo baxa. Dhalinyarada nasiib wacan, laakiin goosgooska waa qaabka loo soo kadgaray brilliant oo dhankayga ilaa wax kasta ugu dhammaystiray. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Guud ahaan muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.